Sidee baan ku noqon karaa macallin ay jecel yihiin ardaydii, maamulka, guriga markuu ardayga tagana loo dhihi karaa iskuulkaas waxaa jooga macallin hebel, oo laga dareemi karaa saameynta aad ku leedahay iskuulka, ardayga, xaafadda uu ardaygu ka soo baxay? Waa qodobo sir ah oo aan rabo inaan kula wadaago, taasoo kuu noqoni karta mid aad ka miri dhalan karto. Qodob koowaad, daacad ahaw. Qodobka labaad, isku day in aad hadafkaagu yahay in aad buuggaas si sax ah adigoo isticmaalaysid concept mapping, adigoo isticmaalaysid reference fara badan, adigoo isticmaalaysid akhrin fara badan, inaad ardayga ku hagto. Saddex, in aad ardaygan kula xisaabtanto waxa aad barayso. Tusaale, exercisekii, imtixaankii, activitygii, su'aal weydiintii fasalkii, ardayga si sax ah u qiimey. Taa waxay keeni kartaa inaad noqoto macallin active ah, shaqada laga jecel yahay, maalinkuu maqan yahay ardaygii iyo macallimiintii iyo maamulkii xasuusan karo, maalinkuu iskuulka firaaqeeyo uu ka tago saameyntiisa la dareemi karo. Haddii aad rabto macallin role model inaad noqoto, raac tilaabooyinka kuu sheegay. Kow, Ilaahay ka cabso, ardaygaa si sax wax u bar, waxa aad baraysana juhdi fara badan geli, wax badan soo akhri, ardaygu ku hag concept mapping oo buuggaas tafsiir camal ha u akhrinine. Kow, ardaygan markaad ciwaan aad u sharxayso, sabuuraddaas si saxa u dhig, u buuxi, ugu qor, wax ugu bar, kadib buuggaas isla firfiiriya. Taasi waxay keenaysaa marka inay ardaydii ay ku jeclaadaan.